Jimco kariim. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Jimca mubaarak.
Ninka aad keentay ee baasaboorka Ingiriiska wata ee wata maxaa la yidhahdaa baasaboorka miyaan garan wuxuu watay baasaboor madbacadda Hargeysa lagu sameeyey. Inadeero ha la yaabin adeeg waxaa nimankaa iminka Ingiriiska jooga oo adigaa u sheegay war UN-ta dadka fadhiyuunbaa dowlada ah, war dad idila mid ah oo dowlada caynkaas oo kale oo weliba ayaga aan website-ka iyo video call lagu ictiraafin oo si officiala sida Kosovo oo kale iyo ayaa jira oo haddana aan dee sidaa u dhaqmin. Laakiin inaadan mid baa jirta, reerkeena Isaaqa la yidhaahdo iskuma haystaan qabiil inay yihiin. Horta inay fahantaan weeye. Horta eeg, Soomaalina inay dowlad Somaliland ay dowlad noqoto looma diidana, laakiin waxaa la diidan yahay waa qabiil baa tihiin ee Somaliland oo dhan ma wada tihiin. Haddii inaadan u fiirso, ayaguna umaba haystaan inay qabiil yihiin. Waxay ku leeyihiin Isaaq waa Somaliland, waa dowlad. Marka wuxuu ka tegeen ummaddan waxay yihiin bay horta ka tegeen. Markaad aad u dhegaysatid ninkan Isaaqee hadlaya ama gabadha Isaaqee hadlaysa ee baraha bulshada ka qaylinaysa, ee dhinac reernimay ku wadataa, oo marka uu nin Hawiyaa hadla, markuu Daarood hadlo, qabiil ahaan bay u soo istaagaan. Dada markaad caadiga u hadlayana waxay u haystaanba inuu Isaaq yahay qaran sida ummadda Soomaaliyeed oo kale, Itoobiya oo kale. Ninka Amxaariga, Amxaar markaad tidhaahdid, Amxaarnimadiisu og yahay, Oromo Oromo, laakiin wuxuu og yahay inuu Etoobiyaan yahay. Markaad tidhahdid qolomaa tahay, wuxuu ku odhanaya anigu Etoobiyaan baan ahay. Itoobiya yaad ka tahay? Oromana ka ahay buu leeyahay. Haddaba innagu Isaaqa haddaynu nahay, waxaanu leenahay qolomaa tahay, anigu dee Somalilander baan ahay. Waa yacni nation dhan baynu isku aragnaa, innagaaba nation ahba. Marka fikirka noocaas ah Soomaalina waxay u aragtaa dee reer bay u aragtaa, sida Hawiyaha iyo Daaroodka iyo Digib iyo Midhifle iyo Reexamarka Cadcadka iyo Samaroon iyo Ciise iyo qabiil baa loo arkaa, waana siday yihiin. Marka waxay iyaguna leeyihiin warriyow qabiil baa tahay koobe, qaranna ma tihid, gobollada waqooyina qayb baad ka tegtaa, Burco, Hargeysa, triangle-kaa saambuusahaasaad ka tegtaa. Markan iyo cagadhigoo dadkaaga wax la qaybso oo dadkaaga dhinac ka raac iyo maxaa la odhanaya. Haddii ay isku arki lahaayeen inay qabiil yihiin, hadda halkaa hadalkaa u fiirso, Somaliland oo la wada leeyahay bay ku dhaqmi lahaayeen. Wax la wada leeyahay dhan walba ayaa markaa miiska la wada dhigi lahaa, oo markaa waxay aamini lahaayeen in dalkani iyo gobollada waqooyiga ah aanay reer keliya deganayn ee dadkoo dhami ay ummado badan ay degan yihiin. Taa iskuma arkaan, waa waxa dastuurka ay u arkaan marka la leeyahay fura wax iyagu leeyihiin oo laga xoogayo oo kulligoodba maya maya dee maxay Samaroon rabtaa? Madaxweyne ku-xigeen baanu siinay, waanu siinay bay kuleeyihin, waanu siinay. Yacni markaa Samaroon xaquma lehe, annagaa siinay. Muxuu leeyahay Dhulbahanta la cararayaa? Baarlamaankii baanu dhiibnay, waa shaqaale, waanu dhiibnay. Dowlad Somaliland waa ayo? Waa annaga. Marka horta mindsetkeena inay sida u fikirno aynu fahnaa fiican. Qofku marka aad rabtid inaad la doodid ama aad wax ka dhaadhicisid, horta marka hore waxaa la eegaa horta qofkani muxuu, sidee buu isku aaminsan yahay, muxuu yahay. Haddii Isaaq uu aaminsanaan lahaa inuu qabiil yahay, raba dowladnimo, qabaa'ilo kalena ay joogaan dalka, waxbay wada lahaan lahaayeen. Wixii hore waxaa la warniyo bahashan dhinac baanu ka rarnay, waanu la cararnay, waxaasi ma shaqaynayso, dhulkaanu dhigaynaa. Dalkan dadka reer waqooyiga laysku odhan jiray oo dhami wax ma wada yeelanaa, ama Soomaali aan wax ku wada yeelano ama Aan gooniba u baxnee, aynu wax wada yeelano. Taas haddii ay fahmi lahaayeen oo ay fahmi lahaayeen, dadkood way jiraan oo way fahmayaan, laakiin majority-ga dadka laga dhaadhiciyey, bulshada laga dhaadhiciyey, waa ninkaa weyne Ingiriiska imanaya sidoo u hadlayo, dowladdeedaan la xisaabtamaya. Maxaad kula xisaabtamaysa? Waxa una ku leeyihiin, bal u fiirso, Ethiopia Airlineta waanu goynayn oo yaa kaaga fitaxun haddaad timi Ethiopia, adun baa lugoynaye adiga uun ayuu. Waxaad moodaa inay nolosha ay adduunka u hay, adduunka inay nolol u hayaan. Waxay u haystaan Ethiopia inay ku nooshahay ayaga. Waraxa kuma noolin Ethiopia, kuguma noola. Diyaaradan facilitygeeda adigaa lagugu gaadhsiinaya degaankaagii iyo dadkaagii. Haddaad diidiid, war adeerow, Jigjigaad ka soo degi, waad soo lugayn, Cruiser baad soo kici, tabtii maxaa la yidhahdaa, Dulcad baad usoo lugayn, sidaasaad usoo tahriibi. Hadda inaad reeg markaa dadkeenani waxay u haysanaa safaaradda Turkiga, qunsuliyadda maaha safaarad, qunsuliyadda waa in la xidha. Oo inaadan haddii la xidho, dad yaa odhanaya haddaba kelmadda, yaa odhanaya ha la xidho? Nin jooga qurbaha oo baasaboor haysta Yurubiana, Maraykana, Kanadiana, oo aan u baahnayn, oo marka uu xanuunsana diyaaradda toos usoo raacaya. Marka muxuu ka xaasidayaa? Kuwii dhakhtarada loo qaadi jiray, kuwii ganacsiga kasoo samayn jiray Turkiga, kuwaasi haddii safaaradda qunsuliyadda laga qaado Hargeysa, dee Garowe bay tegaysaa. Garowe markay tagtana, sidii berigii hore ayaa huteelada la degaya, laga cashaynaya, shaqo abuur baabaa meeshaa ka abuurmaysaba, qunsuliyaddu meel fog tegi maysaba. Marka horta yaa wax ku qaba in isweydiiyaan buu yahay. Awalba baasaboorkan Soomaaliga ah bay la tegi jireen, ama cimraha ku tageen, ama xasha ku tageen, ama Turkiga ku tageen, kan uun bay ahayd. Marka inay safaaradda ama qunsuliyadda Turkiga ee joogta Hargeysa baasaboor Somaliland oo madbacadda Somaliland lagu sameeyey dee kuma dhoofi jirin. Marka dadka go'aanaadka gaadhaya ee hadlaya ee odhanaya dowladdeeda waa inay waxaa samaysaa, waa ayo? Waa shacabka fadhi kudirirka, waa waxaa mafrishiyada fadhiya, waa waxaa TikToka fadhiya. Long time ago, sanadkan, sanadkii hore waxaynu ka hadli jirnay ee xilligii xataa Muuse, dadkan xagee baa laga xukumaa? Hal dadka waxaa laga xukumaa TikToka laga xukumaa. TikTok marka waxa weeye waa wadan, ummad, yacni waa dad dhan oo laga xukumo TikToka laga xukumo. Xukunka meesha yaalla waa adigaa arkaya, waa adigaa u arkaya inuu kuleeyahay waxaanu la xisaabtamaynaa dowladdeedii, waxaan leenahay safaaraddan Ethiopia iyo waxaan oo dhan meesha ka tuur. Ismaayinkooda, caqligooda xaqiiq waxaa ka dhaadhacsan inay yihiin nation. Nation maxay noqonayaan? Sida dee ama Sacuudiga ama Itoobiyaanka, Kenyaatigu dee hal qabiil maaha, waa qabaayil weliba kala af af ah. Ethiopia waa quruumo kala af afa. Hadda inaadan u fiirso, waa dad isku tegay. Iminka Soomaaliya nationka, marka Soomaaliya laga hadlayo, waa qabaayilo wada dhashay oo kala haybhayba, laakiin isku hayba, oo hal diina wadaaga, hal luuqad wadaaga, hal dhaqana wadaaga. Taasaa qarana. Laakiin haddii la yidhaahdo baahidoor ama idoor la yidhaahdo ama Isaaq la yidhaahdo, ayaa noqonaya qaran noqonaya. Oo yidhahdeen maxaa u diiday Hawiyahan inay qaran noqdaan, oo ay Daaroodkuna qaran noqdaan, oo Reexamarkuna qaran noqdaan, oo nin walba, qabiil walba uu meel dhigto, sida dee iminkaba aynu u dhigadhiganay. Marka fahamka marka ugu horeysa ee dadkeenana aan laisla fahmaynba, nin dadkan aad la hadlaysid sida adigu u aragtid iskuma arkaan. Haddii ay isku arki lahaayeen oo hal maalin ama xilli ay istaagi lahaayeen oo odhan lahaayeen, "Horta maxaynu nahay?" Believe me, waxaan maanta ay ku nool yihiin way jooji lahaayeen. Wax macquul ah oo caqligal ah ayay la iman lahaayeen. Waqooyiga ha u badnaadeenba, magaalooyinka waaweyn haba deganaadeenba, laakiin waxay la iman lahaayeen wax ummadi ay u cuntanto, oo weliba reer waqooyiga.
Siyaasadda markaa Soomaalida koonfurna jiq baa laysku noqon lahaa, laba state baabay kala noqon lahaayeen oo way wada hadli lahaayeen ama way kala tegi lahaayeen. Because marka maxaa ogolaaday? Isaaq baa wuxuu ogolaaday wax uu yahay kabihii uur, kabihiisa lambarkiisa inuu 42 qaato ayuu ogolaaday. Isaguna wuxuu ku socdaa 47 buu ku socdaa. Dee kabti watan ka dhacdhacaysa, wuu soconaya, kabti baa ka dhacaysa, wuu soconaya. Iminka ninkii Cabdiraxmaan Ciro meel kastaba markii uu maray wuxuu waayey saaxiibadii islaamkii oo dhan baa dabada ka galay. Afrika oo dhan baa ku soo jeesatay. Colaad aan markii horeba aan loo qabin iyo aragti aan markii horeba la qabin ayaa meeshii ka soo baxday. Marka waa kii ku soo noqday yidhi, wuxuu yidhi xilligii aynu Israa'iil ayna ictiraaftay waxa aynu la kulannay cadaadis fara badan oo caalamka islaamka iyo Carabta iyo Afrikaba inagaga soo baxay oo inooga yimid. Oo marka hore maxaad moodaysa? Yani markaa yaa waxan yaa kugu dhaliyay haddaba? Waa inaad sida dacwada eegtaa, ninkan nabarka uu tuuraya eeg sheekada dacwada, waa inaad eegtaa qorta Ciro waxan yaa ku dhaliyey. Ciro waxaa ku dhaliyay ninka DP Worldka haysta ee Sultaan la yidhaahda ee iminkana Imaaraadka, boqortooyadii Imaaraadku way ka fadhiisanaysaayoo sidii Andrew ninkii prinskii ay walaala ahaayeen boqorka Ingiriiska ee looga xayuubiyey sharaftii iyo darajadii iyo taytaladii uu lahaa oo dhan ayaa iminka Imaaraadkii afkii bay furteen. Ile dadku qaar baa wanaagsan, qaar baa xun. Maxaa waayo ma aha keiskii markii hore la ogaa ee la lahaa laba gabdhood oo Faransiis oo teenager ayuu rabay iyo waxaanuu ku jiray iyo jikaduu ka shaqaynayay. Waxa la helay maradii kabcada ku goglanayd ee tawxiidku ku yaalay ayay sida kaarbadka waxay u dhigeen dhulkay dhigeen. Markaasaa Clinton iyo Bill Clinton waxaa qurunka carruurta fuulayay oo dhan way ku soo dul socdaa. Adeeg waa magacii Ilaahay. Yaa keenay? Isagaa keenay. Tii baa la ogaaday oo la soo saaray maca fiidiyoyadeedii iyo halkay taalo iyo sidii iimayladii iyo sida loogu iyo maradan oo la yidhi 10 milyan ka badan ayaa gacanta saaray oo waa dadkii barakadii islaamka, yacni waa bahdilaad lagu bahdilayo caalamka islaamka oo la leeyahay lagu falayo, waa fal iyo sixir, moogtahay. Hadda Imaaraadkii wuxuu leeyahay ninkan waa in laga xayuubiyaa darajada, waana nin dhaqaalo weyn buu haystaa, yacni qurun qaraarkaas oo kale waa ninka ina xukuma inaga, waa ninka xukuma diray xukumo weeyaan, waa madaxweynaha goboladan weeyaan. Deni iyo Ciro iyo waa gafartoonayaal, ayagu choice ma laha. Hadda inaad u eeg marka waxa weeyaan kaasna xag Ilaahay buu ka fashilmay. Waxaan from the Clinton ilaa iyo Donald Trump ilaa ninkii baktiyey Yuhuudiga ilaa iyo ninkan DP Worldkan ilaa iyo cadaadiska Soomaalida lagu hayo ee la kala qaybqaybinayo wax kas ilaa Falastiinta la qaraacayo Yuhuudda ku jirto, xisaab aynanu arkayn baa meeshan ka socota oo samada ka socota oo ilaahiyana. Marka wax dhacaan ee fashilmaan ayuun baynu fahmaynaa. Waxaan maanta fahnay in ninkii Sultaan ee DP Worldka haystay isaga lagu dhegan yahay, lagana xayuubinayo darajadii iyo dhaqaalihiiba laga qaadayo. Waa fact taasi. Marka horta wixii oo dhamiba way iska soo goobaabsi bay noqonayaan. Waana ninka Israa'iil iyo ninka la yidhaahdo Ciro isku keenay ee yidhi caqlixumadooda yidhi war raxba maaha dadkan si weyn maaha intaad moodaysa maaha, bahal baa ka buuxda caatifada iyo nacaybe. Video call, video call waa meeshii adduunka ugu horeysay ee WhatsApp la yidhi waa ku ictiraafay ii kaalay. Ya waxaan maqli jiray hebel video baa laga hayaa. Adeeg Somaliland iyagaa isqarxiyey, video baa laga hayaa hadda. Adeeg oo ninka la yidhahdo Netanyahu uu kula hadlayey.
Maanta waa taa ay marayso, ay dadki leeyihiin qof kasta oo dee waxaa dadkii wax isweydiinayaan: wareedhaha soodinkii nagu lahaa Hindiyaa soo raacaysa, soodinkii nagu lahaa waxaanaan soo raacaysa, soodinkii nagu lahaa. Waa taa ummadiina ay baabi'isay. Tan labaad waxaan ku soo xidhaya nin Caraba oo Suuriyaana oo guriga ku jiray oo askartu qaraacday, soomayda arag, oo yacni shalay toole ahayd, yacni si xaraame xumo ah oo aan dee laga yaqyaqsanayo oo aad fahmaysid waxa caqliga meesha yaalla ayaa videoba ila markuu Ilaahay ku fashilinayo wax kastaba bannaanka yahay. Videogiyaa bannaanka soo galay. Markii hore waxay yidhaahdeen videogan waa Suuriya, Xamar baa laga keenay, waxa weeyaan Laascaanood baa samaysay, ilaa iyo booliskii uu yidhi arrintaa dhacday khalad bay ku dhacday, wixii sameeyeena waanu waxbaanu ka qabanaynaa. Ma xuma, boolisku adduunka waa khaldamaa. Waxa weeyaan ma markii hore, ma markii ugu horreysayba, mise waxani waxay u noqotay dhaqan? Waxaynu ogeen Diriye Store ee gabadha ay, waxaynu ogeen gabdha yaryaroo naasaha laga qaraacayo, waxaynu ogeen qaar xiniyaha laga qaraacayo, waxaynu ogeen yacni intaas oo dhacda.
Diri.
Marka boolisku ma raggan ee askarta la dirayo unbaa xun, mise ilaa iyo madaxdooda ilaa iyo kooda la dirayo waxa meesha jooga oo dhan ayaa akhrisanaasa? Waa wixii la rabay ee before intuu ciri qabsan la rabay inuu reform ku sameeyo oo la yidhaahdo war dadkan bedel, wixii aad arkaysid inaanay maamulkoodan iyo dadka ay dhibayaan waa in laga saaraa xaydaanka booliska, laga daadiyaa ardaydan jaamacadaha ka soo baxday ee meeska fadhida ee maaragtay shaqo la'aanta ah, waa in la qoraa oo wax la baraa oo kuwaas ayaa at least waxna qori kara, waxna fahmi kara caalamkuna soo u shaqaynaya. Laakiin wuxuu noqday boolisku shirkad lagu shaqaysanayo oo calool shaqaystayaala. Ninka Carabka ah naag baa u yeedhatay oo guriga uu ka kiraystay. Guriga ayay marka hore waxay tidhi decorationka ii samee, ii hagaaji, beer ii hagaaji, guriga uri. Gurigana uu ku jiraa lacagtuu hayay iyo wixii uu hayay oo dhan buu ku hagaajiyey. $3,500 bay kharashka ku kacday. 2 bilood isagoo kira muu bixin oo wuxuu yidhi ma hayo. Hadee iyadii baa 3,500 lagu leeyahay. Waxay tidhi lacagtaa kuma siinayno, guriga iga bax. Maxkamad baa laysla tegay. Maxkamaddii markii laysla tegay ayay aragtay in dee laga helayo. Maabay sii sugine, dee waa ku shubo oo ka dhaqaaqo. Booliiskii bay u tagtay. Lacag mijinjaada adeeg waa mijinjaadaa loo qaadayaa. Markaasaa leeyahay suldaandu baa guriga halkaa ku jira, iga qaado, iga suro oo dila. Waa kii ay de wixii ka dhacay oo adigii arkayey. Marka horta xukunka meesha yaalaana waa nooca ummadina haddii booliskoodii ee adduunyadu dhibaatada waa dhacdaa oo mistake boolisku wuu sameeyaa, walaa Maraykan walaa Yurub, laakiin haddii mar iyo laba iyo saddex iyo afar ay wixii bataan, waxaa la sameeyaa reform baa lagu sameeyaa oo waxaa la yidhahdaa annaga isma aamini karaan booliska iyo ummaddu hadday iskala aamin baxaan waa dhibteeda. Innaguna waxaynu keennay inaynu kiraysanaba waa booliska. Hadday arrinkaa soo galo waa soo kiraysan, waa lagu soo qaban. Ma maanta sheekadani boolisku kiradu ay tahay? Waa maya. Waxaynu markii aynu oggolaanay in caaqilkaagu ku soo xidi karo, maalintaasaynu ba'nay, maalintaasaynu ba'nay.
Ahe.
Caaqilkaaga oo daydaya oo muqayila oo wax allaale wuxuu guday iyo wuxuu gala aadan garanayn, oo aad qurbaha ka timid oo aad sooriyaba siisay oo haddana kugu soo noqnoqday oo aad tiri wardaaf qarnuunka igala tag, mad waalanta caaqil. Ma saas ahaa, waad arki doontaa haddaanan liinta ku siin. Fidhig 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 fidhig, xaafadda ugu horeysa booliska gelayaa. Salaamu calaykum, waa tahay kaarkayga caaqilnimada.
Sultaan Dubbi caynkaas, ninka yare madow ee halkaa fadhiya caaqilkiisii baan ahay, ii soo qabta oo xidha ina mari, anaana qaadkeedii qaadaya, xidhif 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 xidhif, adigoo iska sham sham oo halkaa iska sheekeynaya. War soo bax warya. Hataa ku si fiican kuu kaxay maayaane, markaasi qori iyo laad dabada kaa gelinaya. Maalintaas horta ba'nay. Marka xataa maamul goboleedada nimanka waxay sheegayaan dowlad qaranaan nahay oo la ictiraafsan yahay. Maamul goboleedada markaad eegtid, kuwa ugu liitay ee aan dhaqaalo badan haysan, xaqiiq sidaa uma dhaqmaan, sidaa layskuguma dhaco, sidaa layskuguma dilo, adeeg, sidaa layskuguma hanjabo, adeeg. Marka horta dadkaasaynu nahay, dadkeena inaynu fahanno ayaa muhiimadu tahay. Den marka aad fahantid qaabka ay u nool yihiin ayaad oran xageebaa laga wadaa. Marka waxay imanaysaa sheekooyin ah ama qalax kuwad ama jujuub kuwad ama korkoriin kuwad ama khiyaamo kale kuwad. Kolba qofkan bini'aadankaa 10kan caruurta ee meesha jooga ninba sheekaa loo sheegaa, ninba siba. Qaar qalax baa lagu wadaa, hadallada qalaxsan baa lagu wadaa, qaar jujuub baa lagu kaxeeyaa, war ordoo tag, waradoo shaqo tag, waradoo oo waa kiciya subaxdii. Qaar waa korqaniin, hadallo yaroo indirectia loo dhiibaayo, markaasuu fahmaa in isaga loo jeedo, markaasuu iskartaa. Sababtaasna waxay imanaysaa marka aad dadkeena horta aynu fahno dadkeena maskixiyan. Xaqiiq waxay isku haystaan sidaa Kenya oo kale, sidaa Etoobiya oo kale, qoomiyad dhan bay isku haystaan, qabaa'ilad bakataadi waaye. Somaliland waa iyo dee markaa waxay ku oranayaan miyaadan anaga Habar Jeclo waa of iyo Habar Awal, Habar Yoonis, waa Habar Garxajis. Waana sababta keentay xataa inay habrahoodu ay isku haystaan, waa sababta keentay inay biyihii xataa isku haystaan. War you name it, haddaad u fiirso marka markay hadlayaan ee Habar Jeclo iyo Habar Yoonis is haysato, Habar Jeclo iyo Sacad Muuse is haystaan, iskuma arkaan. Wixiina Isaaq baa tiin, maxaad ii kala sheegaysaan? Sakaara laba tuloo la kala qala ma lehe, riwaayadda iska daaya. Iskuma arkaan ee waxay isku arkaan Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq oo kale isku arkaan. Haddii aad u fiirso, dad waxay isku arkaan uun meeshan ku wada nool ayay isku arkaan, haddana ma kala tegayaan. Marka fikirka ayaaba sidaas inaga inoo ah. Sababtaa waxaa kuu caddaynaysaa ninkaa aad iminka aad soo dhigtay ee aad tidhi leh dowladda waxaan u sheegay oon la xisaabtamaya, xaqiiq fikirkaasuu aaminsan yahay.
Nacam.
Wuxuu aaminsan yahay inuu United Nation ka fadhiyo, inuu qaran yahay, inuu dowlad yahay, in la ictiraafay, waxaasuu aaminsan yahay. Wuxuu aaminsan yahay in cadow Soomaalidu ay xaasidiin tahay oo ay ka xun tahay, adeeg ka xun tahay dowladnimadooda. War inaad xaasid laguma laha, Soomaalina kaama xumey. Waxay ku aragtay Soomaali qabiil bay ku aragtaa, walaalkoodoo waashe bay ku arkaan, walaalkoodoo khafiifsan bay ku arkaan, walaalkooda oo loo taaglayahay bay ku arkaan. Marka wadar iyo waaxid yaa waalan. Oo bal adig inta haddii iminka loo tago Samaroon loo tago, si miyir qabay kula sheekaysanayaan. Haddii Harti loo tago, si miyir qabay kula sheekaysanayaan. Burco laga bilaabay ilaa Hargeysa ilaa Burco Berbera waaba caadiba maahaba, iskumaba arkaanba. Haddana ayagu unbaad arkaysaa qabiilkii dhinacunba siday u socdaan badan soo warkaalay oo adiga maxaa halkan jeebka muxuu oo dee reerkii reer hebel sida uu maamulkaaga sheekeynayo ayuu reernimo dib ugu gelaya. Haddii inaad u fiirso, waayo waxaan uu wado ayaaba ku culusba. Laakiin been fakataru ma gaadhay ayaga. Waktigiibaa ku socda, adduunyadan wakti baa socda. Wadiga arkayaba.
Adeer adeero Maxamedo, waxay sameeyeen miyaadan ogeyn? African xafiiskan ku yaala Addis Ababa.
Haa, waan arkay calanka dhex dhigeen.
Dabadeeto waxa laale wixii xidhay lacag bay dad siiyeen. Dabadeeto kuwii lacagta la siiyey iyo iyagiiba waa lasoo qabqabto, waa la xidhxidha.
Maxaa eeg, waxooda oo dhan waa ku day shujuub. Eeg qofka bini'aadanka ah, diintu maxay kuu sheegtay? Diintu waxay ku sheegtay, waxay tiri kelmadda inta Ilaahay uu ogol yahay waa inaad runta ka hadashaa, waa inaad sharaf yeelataa, waa inaad bini'aadnimadaada ixtiraamtaa, waa in waba ninka ku fekeraya Bini'aadan baan nacaya, dad baan nacsanahay oo waan nacay oo waa yacni cadow u arkaa. Yacni siyaad ku nici karta? Ilaah baa abuurtay dadkani. Qofkan fikrad buu kaaga soo horjeeda, adna fikraddiisa ka soo horjeeda, laakiin jiritaankiisa de ma nici kartid, dee awoodu ma lihid oo Ilaah baa abuurtay, sidaa lagu abuurtay. Marka inagu xataa waxyaaba 10-ka meelood ee la sheegay ee wanaagga ahi kuma jirnaba. Waxa aynu inta badan aynu support garaynaa oo aynu kicinaa wixii uu shaydaanku ama jinka ama shaydaanka ama ibliisku uu yidhi aniga iidaa, oo waxa weeyaan waa beenta, dilka, khiyaamada, wacad ka baxa, munaafaqada, kibirka, intiina gacanteenu ku hayna. Haddii inaadan u fiirso, waaba nimanka suuri yar suuri yar dhaafi waayey oo gabdho Israa'iil u soo ashtakaysay. Adeeg diiriya store baynu arkin.
Tiriya habaar.
Cira ma ku dhacaa in waxa uu bedelaa? Yaa ku dhacaa?
May.
Ma ku dhaco dee, ma been baynu isku sheegaynaa? Waa waxyaabihii uu ku kaabigaranaya u lahaa wax badan baanu bedelaynaa oo dalka waa laga bedelaya, cadaalad daraa meesha taala, oo isaga kii lagu tooganayo weeyaan, oo gaadhiga lagu jiirsiinayo weeyaan, oo markuu siidhiga watay u lahaa war xabadda isku dhiga ee xabadda lala dhacayay. Kuwii u dhintay oo horta cajiib ahaa oo waxa weeye Allah u naxariisto. Kuwaasaa maanta aan maaragtay meelay ku nin baa yidhi xabadda isku dhigaa. Markii la toogtayna dadkii toogtay waa askartani, reform kumuu samayn, yacni umuu aargudin nimankii dhintay, yacni legasigoodii muu odhan dad baa cadaalad darradan ku dhintay, dad baa dhibaatadan soo maray, booliskan iyo nidaamkan iyo cadaaladdan ah hafta waa inaan wax ka bedelaa, waa inaan waxaan oo dhan daadinaa, waa inaan dhiig cusub isku shubnaa, sidan lagu sii daawo, waayo dee dad baa ku dhintay, dad baa u dhintay isaga. Yacni taas xataa ma dareensana, ma oga, ma qiimo badan uma laha. Adduunkuna qofkii kuu dhinta ama kuu dhibaatooba ama wax kuu noqdaa, yacni sabab aimkii baa laga gaadhaa oo wixii baa la sameeyaa. Waxaad aragtaa dhakhtar baa adigii arkayey ninkii gabadhiisa yar la dilay ee intuu halkaas soo istaagtay si cajiiba cajiiba u hadlay ee yidhi anigu inantayda waa dhimatay, waxaan ka dagaalamayaa inaanay ummaddan dhakhtarada jiifa aan si cid kastaba ama ciyaal ha noqdeen ama ciroolo ha noqdeene inaanay khalad dambe aanay dhakhtaradan ku samayn. Yaa heli kara ninka fikirka noocaas oo kale ah? Waa wax cajiiba moogtay. Waa adigii arkayay wasiiradu say ugu soo kaceen, waa adigii arkayay sida afka loo qabsaday markii dambe haa iyo maya ay ku wada waasheen, sidaa maan mulaynayn, sidaa uma yeelin. Ninkaas muxuu ka dagaalamayay? Khaladkii ilmihiisa lagu dilay inaanay lagu dhicin. Ma wuxuu gara waayey Ciro khalad booliiska uu samaynayo waa kii markii uu mucaaradka ahaa lagu samey jiray, xataa isaga gaadhiga la jiirsiinaye. Ma wuxuu gara waayey war waxaan adna kuma fiicna, dadna way ku dhinteen, lagisiga bedel oo bedel oo ku dhacsi oo dadkuna way kugu taageerayaan. Haddii inaadan u fiirso marka horta xaaladeenu waxa weeyaan waxay la mid tahay waa dee la yaabi maayo dadka uu haystaa waa dadka baasaboorada koodhaya ictiraaf baana UN-tan fadhina. Dadka noocaasa haddii aad aragtidna dee inaadan wax weeyaan oo very hard sidaad wax badan aad u eegtid. Laakiin calaa kulli xaal waxaan kusoo gabagabeynayaa ninkii suldaanka DP Worldka haystay hadda ayaa waa la karkarinayaa, wuxuu carruur fuulaba, wuxuu carruur fuulaba dad.
Allah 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 Allah. Adeero waxaa imika la soo saaray ma taqaannaa? Isagoo ninkaa leh laba hablood oo yaroo Faransiisa ii keen, midna 9 jir tahay, midna 10.
Ha ha Ha.
Ambiyageliye.
War meesha inta biyogelin ba ka wada socotay. Isaguna isaga waxaad eegtaa, eeg, waxaa la yidhahdaa nin baa berigii gawaadhida dalka adduun ay dalkeena ku cusbaayeen ayaa hawdkaa iyo dhulkaa iyo keliga shanaad iyo xaggaa ayaa gaari ordaya oo dee tooshashkii yar ee labadii indhood lahaa ayuu arkay. Yidhi, Allah Allah, baleeg baabuurkaas sida waxaan ka yaabay ninka tooshka la hor cararaya. Hadee
Allah adeero walaal caqliga eeg, ninkaas caqliguu hayey bal si isugu geeye.
ninka ninka tooshka la hor cararaya adigu ha, Adigu nimankan didwoodee lasoo biyogeliyey, waxaad adigu isweydiisaa kuwa isagu madaxda u yahay Deni iyo Somaliland iyo Puntland iyo
Inna lillahi wa inna ilaihi
kuwa uu ku tababarka. Bal iminka eeg Deni waa meeshii Muqdisho uu caayayey oo uu baabi'inayey oo uu lahaa khasanaas weeyaan, ayay intuu soo istaagay uu yidhi doorkii hore dee rag baa badan baa soo baxay, doorkan waad ii aamusteenow, Hawiya waa la waayey oo Hawiya madameer laba jeer la marsanaya mar hadday kuu ilduufeen. Midda kale dee kursigii Farmaajo ka ridanayeenoo haddii aad u ogolaatay oo 70kii milyan lagaa cunay ood qoryo soo iibistay oo lagu marsaday, maxayawaan baa Xasan Sheekh inay markaa ayagu ay aad u marsid. Haddii inaad u fiirso yacni caqligaas weeyaan dee caqliga Dinay haddii inaad eeg caqliga Muuse ninka la yidhahdo Cirada kaba sii taaba. Marka horta Soomaali waxayna haystaa waa labadaa reer weeyaan. Labadaa reerna wakti uun baynu deynaynaa, believe me. Dad baa ku mashquula Muqdisho, dad baa ku mashquula Hawiye tacaaya, dad baa war Xasan Sheekh waa shaksi beri tegi. Muqdishona waxa weeyaan waa caasimadii. Dee qabiilkan Hawiyana sidaa inaguba aynu xumaan iyo wanaag u leenahay ayay u leeyihiin, laakiin dulqaad may nagaga fiican? Haa, dulqaad may nagaga fiican yihiin? Haa. Waa inaga maanta ninka jooga dadka Muqdisho jooga ee Soomaaliyeed oo dhami dee Hargeysa ma joogi karayaan, ma joogi karayaan. Waa adigii arkayay eelaydii Laascaanood laga rarayey, waa adigii arkayey Berbere markabkii berigii soo istaagay leh war maandhayo, war biyahana waraabiya, war walaalayaal, anigu Hargeysa uma socono, waa Burcaan u socona ee ku jira ee inta markii dambe markabkii la kaxeeyey Boosaaso la geeyey. War dadkaasaynu nahay. Dadkaasi dadka Muqdisho jooga gaal dil gartiisa sii ha eeg, ayagu rab ha isla dhibaateen. Anigu nimankaa Muqdisho mid baanu ku haystaa, waxaan ku haystaa war nimankan Puntland iyo Somaliland waxaa laga adkaa karaa oo meel la saari karaa, oo waan ku celinaya, waxa siyaasadooda meel la saari karaa markaynu Xalano iska xidhno, markaynu Xalane aynu meel saarno. Nimankan albaabadoodu waa soo xidhmaya. Inta aynu Xalano albaabadaa loo furan yihiin ee Afrikaankana ay joogaan, calaqal xataa waxa la qaat askar muslimiina Bakistan iyo Masar oo kuula joogtaa la qaatay, oo diintiibaa isku kiin keenaysa, oo dhaqankiibaa isku kiin keenaya, oo cuntadii xalaashahayd baa isku kiin keenaysa, oo noloshii dee ninka Bakistaaniga iyo ninka Masriga kaa wiswis yacni kala guuri maysaan oo dad isku dadaatiin. Ba nin Afrikaan oo Gaanaysa iyo Ugandhaysa iyo Burundi oo waxba ahaynba kuu soo shaqo tegey oo aan dhiigna kuu bixinayn. Weligaa miyaad aragtay afar nin oo shabaaba iyo ciidanka dhan ee Uganda intay eryadaan bay meesha ka saaraan oo hubkana ka quurtaan, because dee ma raba inuu dhinto. Marka nimanka koonfurta jooga, weliba siyaasiyiinta ah, haddii magacba ku dhufto idhahdo waa Hawiye idhaahdo, waxa aan keligii baan ku dhaliilaya sheeko hadal wuxuu idiin furan yahay ama siyaasadiina isku toosaysa ama aan meeshan Gorowa to Hargeysa lasoo afsharaya marka Xalane albaabada loo soo xidho. Waa bisaraaxa. Inta aad Xalane albaabka loo soo xidhan ee mashruucaas uu furan yahay, nimankanina habiqlaysay ku jirayaan, Garowana halkaasay ku jiraysaa. Hadda May waad arki doontaaye, doorashaa dhici doontaa. Ilaahayba hadduu Ilaahay dee ka dhiga, Ilaahayba kama dhiga inuu Danay noqdee, dee haddii la waasho weeyaan, dowladdaa ima doontaa reer Puntland 3da bilood ugu horeysa ay inkastoo ay Soomaali oo dhan ninka ay fahantay oo ay garatay oo ay isha ku haysato qiimo badan iyo karaamo badan iyo sharaftii ay lahaayeen ummadda Soomaaliyeed ee laga aaminsanayay inaan maanta aanay qiimo badan ku lahayn. Laakiin waxaa la hubaa dowladda dambe ee imanaysa xataa inay reer Puntland ay ku mucaaridayaan. Kuwan waxaabay taagan yihiinba ee gaal dil gartiisa sii, kuwan waxay taagan yihiin annagoo Isaaqa ayaanu qaran nahay.
Oo waanu go'nay ee na ictiraafa oona aanu kala tagno oo na daaya oo faraha naga qaada iyo warwalaalo meel lama tegaysa, reer baa tahay, dadkaaga dhinac ka raaca oo maxaad adigu rabtaa? Ayagu waa kuwaa sidaas weeyaan. Laakiin reer Puntland wuxuu kuleeyahay digsiga waan kula walaaqaya, waan kula karkarinaya, hilibkaa ku shubaya, waxaan ku shubaya. Marka ugu dambaysa ee aan laga soo qaadayo la cunayo ayaan galaan ciida ku shubaya. Markaasaan bawe briiskii ciid baa ka buuxda, lama cuni karay. Waryaahe, dowladdii aad dhistay ee aad u foodgaraysay ee aad ka mid nahayd ayaad iminka leedahay dowladdan dowlad aan la shaqayn karna maaha. Ma maantoo kale iyo Xasan Sheekh maaha weligood. Xasan Sheekh marka la eego waa ninka keliya ee maanta ayaga meel iska saaray oo la meeraystay oo la dhigay. Waayo nimankana meel eg Garowe 1, Garowe 2, Garowe yaa raytani yani inaad waqti badan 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 kaadi bisha waa lagu galbadaya. Qofka biniaadamka limit buu leeyahay. Adeeg marka waxa weeyaan nimankaas waxaan ku soo xidhayaa ninkii Shabaab haystay ee kuwii Shabaab oo yidhi u fadwooday Ciro in la dilo. Ma la dilay Ciro? Eeg, Ciro ha la dilo ma waxa weeye waa mission. Anyone Hargeysa jooga, sheekadaas way soo socon meel. Marka iminka iyaga laftigoodu sidii hore ahaa maayaan, soo bixbixi maayo, meelaha shaah ka cabi maayo, qosli maayaan. Waxa weeyaan dabadaa wadaadxiniyaa la haysaysta. Hadalkaa Shabaab iyo qor aniga waxa weeyaan waa sign loo soo diray, waana fariin loo soo diray. Dadka meesha joogaana qaar badan baa diyaar iska ahba. Hadday inaad u fiiriso kuwii Xamar ku qarxayey, kuwii Xamar xabadda ku dhufsanayey, de kuwaasuba way jooga, kuwaas Soomaali baa ahay, kuwaasoo kalea jooga oo jannadii loo ballan qaaday. Madeeg oo mishankiisu yahay markaad aragtid ninka xabadda ku dhufo, adigana haddii lagu dilo ya jannadii baad gashay. Ila Soomaali kamay dhicin lama odhan karayo, way dhacday oo milyan jeer bay dhacday. Marka waxa weeyaan ninkaa la yidhahdo Cabdiraxmaan Ciro securitygiisa kolley saan u arkaya iminka sidii hore ma ahaanayo, waayo lama odhan madaxda kale, isagaa la target gareeyey, targetku waa isaga. Haddayna adirba markaa mar dambe suuquu dhex mara iyo daduu dhex mara iyo habeenkii xalay tegey, intaasaa ku gabagabeynaya.
Jazaaka Allah khayr adeer.